Marka prime ministerku inuu iyaga ka dalbado inay doortaan, horta see u aragtaa ko?
Waaba yaabanahay, laakiin de waa dhaqan iska jiraanba ku yidhi. Waxaa weeyaan ninka Soomaaliga ee markuu doonaya inuu wax noqdo, Soomaali mayna buuxiso. Soomaalida way yasaan ninka madaxda Soomaaliya, Soomaali wuu yasaan.
Waa lay wataa inuu yidhahdo wey.
Etoobiyaan iyo Tigraay iyo nimankii la oran jiray Imaaraat iyo Sacuudi iyo Masaari iyo galbeedka oo Maraykanka uu ka kow yahay iyo Ingiriiska iyo Faransiiska oo fidna xun ku jira hadda aad ugu jira iyo Scandinavianka hadda adigaad sheegaysiyo, kullina khayraadka Soomaaliya u dan leeyihin. Anu waddankeeda Kenya waxaan ku leeyahay, warwaxee dhaha, waana lagu adeeganaya, dad ajnabi baa nagu adeeganaya. Bad haddaan isku haysana annagii Soomaalida, maxkamaddaan ku kala baxno.
Wasa.
Markaan ku kala baxno hadda iyaga ugooda aan la heshiina haddana oo sidii khayraadka aan annaga aan wax uga heli lahayn aan la fariisano, markaa ka dambe aan la wada hadalna. Laakiin horta hadda soo dhamaatay dacwada. Maxaa dhe dacwada inay heerkaa gaarta annagaa sabab ahayn, Kenya sabab ahayd oo quursi baana keenay middaa. Weli quursigii baa socdaa.
Maxay Kenya aggressionka ugu bedeshay oo borderka dadka ugu laynaysaa oo dagaalka u wadaa instead maxkamadda inta la gaarayo may sugto?
War heedhe.
Maxay u diidan tahay talada inay qaadato?
War heedhe, aan kuu sheegay waxyaabaha iska jir jira hadda kolley maanta inaan meeshan kaga hadlayna iyo in kale aanan sheegi karin aniga oo annagu ciidanka annaga nabadgelyada sugayo gobolka annaga markuu gobolka Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya mase xoolo dhaqatada gobolkeeda, ciidanka iyagoo cabsi iyo khalkhal iyo boqol shay ku jirtay horta imaadaan. Marka fulayna waxa weeyaan intaadan soo gaarin buu isku dayay inuu ku dila. Maxaa dhici isle dad ku soo gaarta waa fulaynimo badan baa jirta. Waad fahamtay sooma?
Aad iyo aad.
Marka dulanka hadda xuduudka markii la gudba laga sameynaya, annaga dhanka annaga ayay ka sameeyeen wax badan. Dad badan annaga dadka annaga waa maqan hadda oo la laayay oo waan leenahay iyaga, war haddaad fulaytiin idinka oo waddanka idin difaaci karin, Soomaali baa wax difaacday. Ciidankii inta Soomaalida ahayd u daayay, iyaga Al-Shabaabtana soo garaacay oo ka adkaan oo soo afjari dadkii maxay ahayd Kenyaankana ka badbaadini. Laakiin adigu haddaad fulay tahay oo nin kastoo Soomaali aad isleedahay waa Al-Shabaab oo intuusan ku soo gaarin aan dila, haddii kale markuu isoo gaaro isku kay qarxini, da dhibkeeda leedahay.
Waa saas. Qodobkii markaan ku weydiiyo.
Iyo markii ciidankii intii loo gala dhaxda oo dhibaato loo geysto, mase intii gudaha usoo galaan Al-Shabaab, maxaa dhawaa nimankaa iska dhib badane, yaad oranaysaa nin kastoo Soomaaliya iska dil. Marka kuwa laayan aad u laayan waaba kuwa annagii annaga maartay gobolkan ay ka tirsanaa Kenyaanka. Waa dood socoto oo dhibaato badan naga haysato ilaa haddaba aan maartay aan ishayno, weligeedna ay jiri jirtay oo aan leenahay waxay dhaha war idinkii haddaad maaragtay ay waxbaa iska jirjira adi kolley hadda doodeeda maalin kale aan ka dhigi karo.
Waa saas. Qodobka waxaa ku dartaa Peter Kajwanga oo xaaskii
Kagwanja, Kagwanja.
Kagwanja, ha, oo
Kagwanja.
Peter Kagwanja oo xaaskiisu ay tahay Monica Juma oo ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ay dooda inteeda badan inaga dhexaysay, inuu leeyahay waxaan u ahaa taliya u ahaa prime ministerka Soomaaliya Khayre ayaa waxaan u ahaa la taliya since 2018. Intaas bal ma baa garayn kartaa meesha conflict of interest ma jiraa? Khiyaama ma ka muuqataa? Ma saxbaa? Ma shaqo caadiya? Lacagaadoodan inuu ka sameeyeyna waa ognahay, contractyadii ay sameeyeen. Haddii ay khiyaamo tahay, aaway Farmaajo? Isagu ma la og yahay oo khaa'imiintu ka mid yahay? Ma nin hurdaa oo waddanka layska maamulanayo hoostiisa? See waxu jiraan? Bal noo kala furfur arrintaas, sibay noo isugu kaya cakiran tahay.
Horta qof inuu u noqdo la taliya u noqdo waddan kale, not a big deal, wax sii weyn ma aha. Madax Kenyaan badan baa la taliya u ahaa madaxweynihii hore oo South Africa oo Mandela. Haddaba kuwaa jiraan la taliya u wasiirka madaxweynaha Uganda. Wax badan baa Yaa nin waxaad arki kartaa ninkii la oran jiray Tony Blair oo former prime ministerka Ingiriiska, annaga marbu madaxweynahaga Uhuru Kenyatta la taliya u ahaa oo lacag badan aan siinayn. Marka horta nin un adiga ajnabi ahoo la taliya noqday, haddee doonta xaaskiisa ha noqoto wasiirka arrimaha dibadda, hadda waa wasiirka difaaca, waxay doontaba ha noqoto, waxoogaa yar waxay iska leedahay sasma yar way ku jirtaa meesha. Laakiin un haddee nin ajnabi oo dowlad kale maaragtay oo tiisa aanan ahayn la taliyo, waa iska caadi.
Waa saas. Islaantii
Aniga hadda haddaad i weydiiso, aniga hadda Kenyaan baan, haddaad i weydiiso, mar Soomaaliya maxaa dan u eh, maxaa Farmaajo aad kula tahay inuu sameeyo, talooyin badan baan u hayaa, wax badan baan maaragtay hadda ka horsiiyey oon u sheegay. Laakiin talooyinkaasayto mid xiriirka Kenya iyo Soomaaliya wax u dhimi ma aha, mid Kenya maaragtay iyadana maaragtay wax u dhimina ma aha. Marka wax badan bay iska jirtaa, iska jirjira, laakiin hadda inuu la taliyo ahaa ninkanna uu aad oga hadlayey arrimaha xasaasiga oo Soomaaliya labada wadanna u dhexeeyaan.
Prime ministerkuna hal marna kama hadlin.
Madaxweynahana uu ku oranayey, annagu Kenya haddaan nahay waxaan la heshiin doonaa Soomaaliya markii post Farmaajo uu noo imaada, post Farmaajo Hawiya president, xataa qabiilkii buu dhex gelaya. Iyo wax badan nagu yiri, aniga hata Faarax kula hadlay igu yiri hadda kahor, which is absolute nonsense. Manu shacabku yiri, warada maxaa dadkan halka qabiilka oo sidii kukiya adiga u tahay iyagana u ah, maxaa waxooda Hawiye iyo waxaa kale iyo maxaa shaqa kaa dhigay?
Qabiilkooda
Laakiin de anigu waanu la hadlaa oo waan iska fijinaa. Ani kelima ee kuwa badan baa Kenyaan oo Soomaali oo aqoon fiican laho, sector badan expert ku yahay, security sector meelo badan expert ku yahay, foreignka ku yahay, way sida eygii bay u fiijiyaan oo way yasaan, aad baa loo yasaa, la yidhaahdaa waa iska dalaal oo dhaqaala doon aho. Marka laakiin de kii adiga aniga halka annaga aan ku yasiinay baa xagga Soomaalida wuxuu yahay
Khatar.
Iyaga waxay indhahooda buuxiyaan ninka ajnabiga.
Waagar.
Waa nasiib xuya, nasiib xumada ugu weyn oo Soomaalida haysta ayaa ka mid ah.
Qodobkaas.
Waxaan ku sheegay qiso dhacday baan kuu sheegay oo la yaab leh. Mar Soomaalida laisku kankeenayay ayaa ninka la yidhaahda Maxamed Cabdi Afey oo safiirka Kenya oo Soomaaliya ahaa. Yaa niman odayaal oo Soomaali la hadlay, la hadlay, la hadlay, wax kastuu sheegay way ka hor imaadeen. Waxay dhahan, "Yeeli mayno waxaan aad noo sheegaysa, yeeli mayno." Wuxuu soo waday nin Cabdiweli la oran jiro, xiiran adinka oran jirteen, oo prime ministerka ah, oo nin runtii aqoon fiican lale, aad iyo aad maaragtay aniga aan u jeclaan ahaa oo nin dhisan ahaa. Nimankii buu la hadlay iyagana. Waa keri waaye Cabdiraxmaan Cabdiweli. Bas Maxamed Cabdi Afey wuxuu yidhaahday, mid yaroo aniga ii shaqeeya, kuwa yararoo ii shaqeeyaan oo Kenyaan iyo Etoobiyaan
Baan u diray.
Yaan idiin soo diri doonaa buu. Wuxuu u diray Gabre iyo wuxuu u diray mid la oran jiray Marwa oo Kenyaan ahaa oo coronel militariga ah. Ayagoo yesa yesa gurayaan bay ka tageen. Waa soo dhamaynana hawshii bay u tageen, Soomaalidii bay u yeereen. Dhegeysadaan kuu sheegay, ayagoo sidii uu rabay haddana ay diyaar u yihiin bay u yimaadeen. Marka horta in Khayre ahaya iyo Farmaajo ahaya iyo ku kale ahaya, ninka ajnabiga oo indha buuxiyo, kiisa Soomaaligana uusan indha buuxin, waa iska dhaqan iska jira weeyaan.
Waa nasiib daro.
Imaam aan kuu sheegay, imaam nin waxaa jira Engineer Maxamed la yiraahdo oo nin aad u qiimo badan oo u shaqayn jiray qolyahan locus control marka hore u shaqayn jiray oo inta jooga oo Kenya deganaa muddo dheer. Nin wuxuu u tegey Ethiopian oo uu garanayey yuu ku arkay hotel. Ana hadda magaalada ma sheegay, laakiin magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya ka mid eh uu mar uu joogo oo wasiirihii iyo wax kasta saf loogu wada jiro, Ethiopiaankii Gabre oo saf loogu wada jiro u arkay.
War meeshan safka lagu jira waa maxay? Gabraa joogaa baa la yidhi. Wuuna yaqaanaa Gabraha. Gabrana anigu hadda berigaa ma arkine, laakiin dadka reer Mooyaal oo bar ay hataa Soomaali yihiin waxay arki jireen asagoo laba alifle oo turbataariyaada Etoobiya markuu meel isqabsanaya meesha.
Waaga.
Turbataria baa tiraa ninka, annaga waxaan dhahnaa customs.
Customs, ha, sax wey.
Mooyaale ka shaqayn jiray.
Waaga.
Waa loo shigaa oo ninka Etoobiyaan ku jira waa Gabru yiri, xoog buu ku galay, wuu iska agmaray iyagoo dhan ba albaabkii fag iska sii wuu galay. Gabre markuu Injineer Maxamed arkay buu yidhahda, "Oh Maxamed, soo fadhiiso, soo dhawaa." Uu bixiyey waxaa la meesha la fadhiyo Soomaalida uu yiri, "Baxa, baxa, baxa, waa isoo noqon doontaan." Aan ninkan la hadlay oo saaxiibkii.
Wuxuu diidayaa nin taariikhdiisii haya oo warkiisa haya.
Eeyi baa tahay, maxaad ummaddan saa ugu duleynaysaa buu yiri. Exact words buu isticmaalay buu ii sheegay.
Waaga.
Wuxuu yidhi, "Maxaad ani igu qoonsan?" buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi, "Waxaana la siiyaa lacag baa lai dhibaa," buu yidhi, "anaan warka u keeno Soomaalida, aan dowladdeeda u keeno, ilaan jaajuus baan ahay.
Waa garta.
Haddii lacagta ay anfici weysa, gabdha cadcad baa jiraan," buu yidhi, "Arsami ii joogaan oo la dhaha dadka madaxda ee lagu laalushaa," buu yidhi, sifay warka oga keenaan.
Waa garta.
Soomaalidu wuxuu yidhi, "Lacagtina iyagaa ii keenaan, warkina iyagaa ii keenaa," buu yidhi.
Labadiiba.
Gabdhihii un baan laanahay, gabdhihina ragga kamay dhammaan wayna kolley gabdhihii Soomaaliyeed un baa sharaftooda ilaashaday.
Waa garta. Iyagu waa keeni lahayen.
Waa gabadha Soomaali maanta waxa weeyaan waa qiimaha meeshii halka shayga oo laga dhisan yahay ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan gabadha Soomaaliya meel xun ma taagno.
Waa garta.
Laakiin haddee nin kabaqaad wax kasta bay ka suurtoodaa.
Waa saa.
Marka walaalo horta walaalo waxaan arkayay gabar yar oo cajalad yar oo aan markaad aragtay ilmaad ilmaynaysaa. Oy gabar leedahay, "Geesiyow, geesiyow, geesigii la dhasho," ay leedahay. Oo wiilka Soomaali bay ka doonaysaa inay caladee ka imaato. War prime ministerkii iyo madaxweynihii iyo wasiirihii iyo kulli baa calo adeeg laga laayay oo lugahaas la dhacayaan oo nin ajnabi oo yar markuu u imaado ay say doonaan. Ila waad garanaysaa Gabre madaxweynaha saa ka ahay Villa Soomaaliya.
Yes, warqaduusan akhriyin lama gudbin jirin.
Lama gudbin jirin.
Haye.
Marka nasiib xumaa dhacday, nasiib xumadaas in laga doodo, laga hadlo oo laisku baraarujiye mooye. Walaalo, wax kale oo aan annaga hadda hadal unbaa naga soo haray, wax kale oo samayn karna ma.
Waxaan u gudbaynaa qodobka ah meeshaan la yidhaahdo meesha dowlad baa ka jirtaa la yidhi Soomaaliya.
Dowladda kolley.
Ciidamay leedahay oo wasiiray leedahay oo ra'iisul wasaare leedahay oo baarlamaan, niman wataa xiran oo niman khatar iska dhigaya meesha wada fadhiya.
Balaay balaay.
Xilyaha iyo beerkaa lagala baxaa dadka, airportkaana laga dhoofiyaa, Xalanaana lagula baxaa, mana geli karaan, kamana hadli karaan. What is this?
Anugu waxaan deganaa Jaziira baan deganaa.
Waa gart.
3 o'clock in the morning meesha lagu gaara, from 2 o'clock.
Diyaaradaha
Ilaa waagu soo dhawo, diyaarado waaweyn oo transport planes oo aad u waaweyn baa ka baxa.
Waa gart. Cid ka war haysan male.
Baledogle waxaa laga keenaa baabuur isjiid ahoo kontiinaro wadaan baa laga keenaa.
Waa gart.
Waxbaa laga qodaa wixii ma gara, ma dahabba ma uraniumba, waxbaa laga qodaa.
Waa gart.
Meesha la yidhaahdo Kismaayo dhankeeda way ka imaadaan.
Waa gart.
Waxaan aaminsanahay xataa Al-Shabaabka inay heshiis leeyihiin oo iyaga ay maaragtay wax ka ogyihiin Al-Shabaabta lagu sheegay waddanka laga tirtiri laayay.
Waa sax, waa isla shaqaystaan.
Garawa niman Imaaraadka ayaa buurahaasaa looga soo dhagxan looga soo qaadaa oo diyaarad baa u joogtaa si joogto oo Garawa ka duusha iyo Boosaaso.
Waa gart.
Oo dhagxantaasaa la geeyaa.
Waa gart.
Khayraadkii waddankii waa la guranhayaa, dowlad baa jirtaa.
Ay taay wada xiran.
Madaxweynaha Farmaajo inuu u yeero dhaha, "War maxaa ka socdaa meesha? Warka iga keeno." Dadka kulli intii lasoo qaada detailskooda, informationkooda, immigration waa dowladde.
Waa gart. Maba geli karaan baa la yidhi.
Waan qoray, tweet baan ku qoray.
Waa gart.
Cabsidii iyo naxdintii Villa Soomaaliya iyo wix la halmaalay iyo buuqii iyo oohinta ka dhacday, tweetka aan qoray Ilaahay baa sheegi karaa.
Waagar. Waagar.
Waxaa lagu maahmaahay habar islaan baa gabar baa waxay wadatay, dhegeysa aan kuu sheegay walaalow, laba wiil oo iyada ay dhashay bay la socotay ay wadatay. Waa qiso dhacday oo aan anigu sheek ahaan hadde ma folklore ba, ma legend ba, ma true story ba, I don't know. Waxaan arkaa nin majaajileysta oo la dhahaa Mataan oo "True story waa true story" dhaha markuu wax sheego waa dadka ku qosliya. Maxay Maraykanka waad garanaysaa.
Waa Soomaaliya.
Ma wax dhab ba, ma legend ba, I don't know. It's probably waxay tahay midun bay tahay.
Waa saa.
Gabadhii oo Soomaalida hadda labadeeda cunug wadatay ayuu waraabo soo ceyrsaday. Nacarisiyay tiri, carruurtii bay ka carareen waraabihii. Kii yaraa buu qabsaday, wuu dhamaystay, wuu cunay. Adigu iska yaraa kii markii intuu dhamaystay haddana suraadkeeda kusoo dhacay, haddana wuu ka daba imaaday. Way carartay, markaasuu kii kalena haddana uu sidii ku sameeyey. Wuu ka daba imaaday haddana, habartii weli guriga kale aan xaafadii gaarin ee u socotay. Inay baxsanayeen markay aragtay bay intay qori ka qaadatay meel bay istiraahday, kolba waa dhimani.
Iska dhici.
Bal inaad iska dhicin karto isku day.
Haye.
Saas bay ugu soo jeesatay, waraabii u cararay.
Waagar.
Mana soo noqon.
Waagar.
International relationska waa sidaa. Maalinka ugu horreysa adoon macdantaada la qaadanin oo dhibkaada waddankaada lagu geysan oo nimanka ay ku mamin ilaa yomina haada, warkaalaya kulligiin isdiiwaangeliya keli hadduu yidhaahdo, waa wareegta ka soo baxday dowladdii, waxweyn baa ka soo bixi lahaa.
Absolutely.
Xataa badanaa waxaa lagu leeyahay waaba private contractors, waa niman iska yimid oo iyaga waddanka iska boobaya intay ciidan ahaan u yimaadeen oo 20, 30 caynkaas oo kale. Waa sidii kuwan maaragtay Erik Prince la yidhaahdo oo kale oo iska dulli imaanlaawe kaar ku dhacay.
Oo ah almost convicted buu ahaa Russia investigation waa he was
Waa criminal, laakiin daad u dirto wiilal, hataa wiilasha nabad sugidda oo wiilal subaan hataa u dirto, war fiican iga keena meesha la yidhahdo, kulli intii la qabtaa sharciga laga wada qaadaa laga bixin lahaa waddanka.
Faarax, Eric
Hayson baad fiijisay oo sumoota baad fiijin kartaa.
Erik Prince intaadan dhaafin, waxaa soo baxaya warar odhanaya caddayn iyo xog ay la socoto Erik Prince inuu rabo Xalana two inuu Garowe hadda ka dhiso, oo airportkii Garowe la siiyey contract inuu Xalana second ka dhiso, oo Xalana halkaasna keliyaha iyo beerarka iyo wadnahaba lagula baxo.
Iyo macdanta waddanka.
Waxaa kaloo soo baxday oo official pagekooda ay soo geliyeen nimanka la yiraahdo kuwii DP World oo dekeda Boosaaso haystay, inay dekeda Boosaaso ay ka iibsadeen Israa'iil ay ka iibsatay. Shirkaas madaxweynuhu uu ku tegay Jordan sanadkii horena ilaa iyo hadeer cidina kama warhayso. Madaxweynuhu isagaa safra Dubay, isagaa taga. Madaxweynaha Puntland baa ka hadlaya, isagaa Dubay taga, isagaa Jordan tegey. Intuu Dubay tegay oo la yidhi caafimaad buu tegay baa shir qarsoodiya December last year waxaa lagu geeyey Jordan. Wixii laga wada hadlay dee xogta waa la helayaa, meelo kale aan kasoo helaynaa, laakiin isagu kulama soo noqon baarlamaankii. Yacni nimantaay xiran baana wada haysta.
United Nations hadduu Farmaajo intuu tago uu yidhaahda waa infringement on maxay territorial integritygaygii inay dowladda waddankaasi shirkad ka tirsan ee aniga xoog ugu haysta, intaa keli hadduu yidhaahdo, sanctions baa laga soo saaraya United Nationska.
Absolutely. Maxaanu
Aaway calool adeegi? Hadda annaga markii kuwa kale loo eego Farmaajo waxaan u aragnaa nin uu calool adeegaan. Aaway calool adeegi?
Waa sax.
Aaway wiilashii 2000 wiil oo ahaayeen Al-Shabaab oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo joogeen oo ciidan baa loo diray la guraya oo maalin kasta ciidan wada sii celiya, soo celiya, sii celiya, sii celiya, sii celiya oranay, away? Waxaa lagu yidhi haddii lasoo fiijiyo dad kaloo ajnabi baa yaa hadda waddankii xog xalkiisaad qaaday, ajnabi baan hadal ka dhagaysan, bil gudaheed baan ku xorayni, kan ceenkana lagu xorayn. Aaway? Aaways? 2 sanay dhaaftay, 3 sanay dhaaftay, 4 sanaa lagu socdaa hadda. Shidaalkii away? Shidaalkii la rabay in la sameeyo, raggii madaxda ah oo shidaal ka shaqeynaya, shirkadda shidaal ka shaqeynaya, way ka baxeen shaqada markay arkeen inuu waxba ka socon meesha.
Waa sax.
Waa iscasileen.
Shirkadii waaweynaa oo diyaarka ahaa oo Chevron Oil iyo Texaco iyo maxay ahayd Mobilkii iyo kulli wadaweynaa multinationalska ahaa oo markii hore deen alla ilahay Soomaaliya maanta way curatay. Waa laga tallaabsaday. Niman Philippines la dhaha, Philippines waa dalaal oo caddaan ah.
Waa garta.
Yaa la sugayaa in hadda loo dhiibo oo khayraadka oo dhan ba la iska boosay, tii Angola oo kale laga dhigto. Dowlad baa jirta, eedda Farmaajo iyo wax lamid la halmaalaa iskale. Hadduu khayra la haysta la qabayna waatay. Waa mid kastoy tahay, waa the buck stops with them. I mean, nobody is going to
Absolutely, the buck stop.
Gilasho kaagama go'do.
Anagoo madaxweynaha aan
Haddana waxay isku dayahayaan inay Deni iyo Axmed Madoobe ay ka farxiyaan oo ceenkan ku sameeyaan ceenka. Waa isla meeshii weeyaan, ceenkaas inta ceenkan sidan bas dee waa wax dadkii wax isdhaama meesha ma jira. Aniga qabsamada ayada aladeeg yara gabadhii aan ku dhahay intii qoldaanka qaasay iyo waraabaha kusoo jeesto laga kala cararay. In yar hadduu Farmaajo colaada iska dooni lahaa, waa laga kala carari lahaa, waddankan wuxuu xoobi lahaa. Awey. Wax la qarqariya lama hayo. Annaga saan u lahayn wuu ka dugnaan doonaa, berri bay isbedeli, berri dambe isbedeli. Doorashadii baa hadda la galay.
Waaba dhamaatay.
Shidaalka lama samaynin sanadkii kan hadda aan ku jirna, kii aan soo dhaafnay in la dhamay shidaalkii yaa qasbay. Hataa hadduu prime ministerka uu sabotage garaynayo oo sida hadda soo baxaysa ay leeyihiin, muu oran, muu dhaha ma sabotage garayn kartaana, ABCD samee, ala warwareejiyo, ala warwareejiyo, ala warwareejiyo.
Hadalkan ku weydiiye waaye, madaxweynuhu ma nimaan war badan haynba mise waa complicit?
Alla wuxuu yahay hadduu war hayn, hadduu war hayo, wax kastaba waxa weeyaan the buck stops with him markii la dhahaa. Waxa weeyaan meeshii xumeed waa la fadhiyaa.
Eedii ammaantana isagaa iskale. Wixii ka soo baxay waxaas waa this is his legacy.
Waa la fadhiyaa. Labada wadan oo keli oo diyaar u ahaa inay kaalmeyn, saddexda wadan ay kaalmeyn diyaar u ahaa waxay Turkiga. Waxay tirahdeen aan hagaajina mutual defense pact. Waa laga cabsaday. Ma indhahan baa show Maraykanka ma indhaha u giiray yaa garanaya, mise Ingiriiska mise Faransiiska, kulli way kaasoo horjeedaan, way ku neceb yihiin.
Haysam cayrintiisa laftigeeda waxaa dhinac kaga lamaanaa America, oo America iyo Ingiriiska ku dirirayay.
Oo Doonaysa ninkeeda inay keento. Marka waxaan anaga adeeg moodayna maxay amar kaloo meel kale.
Annagu raganimaanu u qaadanay, aad baanu
Maxaan isma keenayso.
Madaxweynaha anigu waa taageersanahay ilaa xad intii la doono, laakiin
War isma keenayso, waxay isku keenaysa waxaa weeyaan isu ekee buu yiri wiilkii, maxay ahayd, yiri aabo iyo hooy wax idmooyahe, intaan cawl baan intaan leeb ku ganay buu yiri, ayaan dhegtii isku qodbay, maxay ahayd, gacantii waxbaan isku qodbay. Markaas isu ekee baa la yiri, xoqanaysa buu yiri. Waxaa hadda waxaad ii sheegaysa waxbaa iga soo baxay durbadii.
Bal isgaarsii bay.
Mar hadiiba calo adeega soo Haysam lagu fiijiye la hayay, calo adeegaasayto in horey loo sii waday ahayd, meelo badan maaragtay laga gudbiyo.
Oo dad badan la fiijiyo.
Waa waxoo dhan ba wadda cad lasoo sameeyay, midaas adduunka o dhan ba loo sacbatay. Waxaa dhacday hadda kahor aan kuu sheegay, dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud baa habeen la soo gudbay oo yidhaahday qaadka waa joojinay.
Waa sax.
Kenya ka imaanay. Alla markaasaan annaga faraxnay, maxaan ani qaadka waan ka soo horjeeday mar kastaba. War nin baa usoo baxay Soomaaliya oo khayr Allah ku siiyo, oo ammaan baan ku waalnay markiiba. 4 beri kadib madaxweynaha anaga Uhuru baa tegey meesha, qaadka waan furnay baa haddana kasoo baxay. Waxay soo caddaatay colaad yar oo madaxweynaha iyo governorka Meru u dhexeeya unbay ahayd. War ka jooji marka aan jilbaha ii soo dhigtay iyo marka haddana jilbahaas haddana waan u sii dayna. Marka waa un sidaas samaysa, amar un bu ahaa marka hore, tan dambana amar un bay ahayd.
Qodobka ugu dambeeya oo aan gabagabeynayno insha Allah, doorashada soo socota, doorashada waa for sale. Waa beec weeye, baashii badday taallaa, waa la kala gadanaya. 275-ta xildhibaan baa la kala iibsanaya iyo senatarada. Ciddii lacag badan baa dabcan soo baxaysaa. Waa soo baxday oo markiiba nimankii lahaa maalin laguma dari karo, maalin laguma dari karo, madaxweyne goorta u tanaasulay oo yiri okay, doorasho dadban baa rabtaan, haa, baa dib la isugu noqdo la yiri belo. War ninku isagaaba soo baxaya haddii hadda doorasho la galo dadban oo isagaa ku guulaysanaya. Maxaa tala buuq bay bilaabeen hadda. Waxay leeyihiin wakti ha lagu daro, wakti ha lagu daro, time ha la kordhiyo. Ilaa hadda waxaa laga layahay labadii xubnood oo ay soo maanta warqad baan arkay ka soo baxday dowladda. Labadii xubnood oo maamul goboleedyadu ay soo dirsan lahaayeen waa la la'yahay. Axmed Madoobe already qayle iyo buuq buu furay oo Garbaharey haddaanan anugu madax ka noqon Oo dowladda federaalka aysan ii qaban, iyagoo aysan ii qaban. Waxa weeye heshiiskii sax maaha. Ma garanaysaa? Deni wuxuuba iska aaday isagu soo diyaargarow iyo Imaaraadka iyo Kenya inuu isu maro, lacagtiisa soo urursado. Ninba ninku ka dheereeyo oo ka meel marid badan yahay bay ila tahay inuu hadhow ka lacag badnaan doono. Ninkii ugu lacag badnaadaana ugu xubno badnaan doona. Dalkii waa la qaybsaday, waa lagu soo yaacay. Xataa Israa'iil baa hadda soo hunguriyeysay oo aad u fogeyd oo aan weligeed niyadda soo gelin. Marka
Anigu waan akhriyey, hadda ka hor baan ka akhriyey meel laleeyahay ma Israa'iil wax marka waxay ahayd a dream bay u ekeed, but the reality is there now. Horta waddankan waa la qaadan doonaa, hagaadha hagaadhay.
Waagar.
Fursadda ugu weyn oo lagu badbaadin lahaana maanta la haystaa. Fursaddaasaytoona waxa weeyaan meeshiina loo soo mari jiray Soomaali, loo soo mari jiray Soomaaliya, loo soo mari jiray, aniga maaha, Soomaaliya loo soo mari jiray oo lagu burburi jiray waxay ahayd Etoobiya.
Waa sax.
Etoobiya nin Soomaaliya inay degto oo dhismato oo ku tiirsada raba ayaa maanta meesha jooga.
Waa sax.
Laakiin Meleskii baabi'inayay say ula dhaqanayeen si ka liidataa loola dhaqanaya asaga hadda.
Ninki wax la rabay baa la rabaya.
Markii la rabay in la iskaashado, la isgarabsado oo Al-Shabaabta laga tirtira meeshii, oo weliba hataa ciidamo Soomaali oo Liyu Police baan diyaar u ahay buu anaa soo geliyay meeshii. Laakiin dee waa lagaa daalaya, waa laga daalaya. Hadda Villa Soomaaliya Turkigana wuu ka daalaya, Itoobiyana way ka daalahaysaa. Waxyaabahan haddana markay nidaamka hagaajiyaan oo ay cabinetka waxaasayto ay dhisaan oo la arko niman TPLF iyo Tigreeda oo fara badan oo meelahaas iyagana ka soo galeen, maxaa Axmed Madoobe iyo Deni iyo kulli waa iska TPLF t.
Waa garta.
Waa kuwaana go'aan bay gaarayaan aan waxba laga qaban karin.
Soomaaliya.
Ha. Waxaana loo baabinhayaa annagaan rabnaa inaan Carab iyo bahalki daafaane iyo dulli oo dhan ba aan ka badbaadina ummadii Soomaaliyeed, laakiin iyadii baanan doonayn.
Waa garta.
Hadda ka hor waxaan xasuustaa niman Ruush aan la hadlay, waxay igu dhaheen, "Dhegeyso, there is no hope for Somalia in the near interim."
Waa garta.
Waktigan yar oo hortaanada ee maalahaydhen maxaa dhihi gebigeedaba niman ajnabi oo ajnabiga kale ay gacanta ku haystaan ayaa xukuma.
Ayaguna baasaboorro wata.
Waxay niyad iisoo degtay, iisoo kacday markuu Farmaajo iska wareejiyey baasboorkiisa Maraykanka. Laakiin markii la rabay inuu Ruushka tartan geli, inuu Maraykanka tartan gelisiiyo, Ruushka intuu u tago oo la fariisto oo la sheekaysto, waxay la qabtay uu yidhaahdo, ma yeelin. Nin Kenya iyo ka cabsanaya bahalka Etoobiya iyo Imaaraad ka cabsanaya miyaa dagaalka tartanka weyn oo Maraykan iyo Ruush geli kara? Waad i fahamtay, sooma?
Wallahi waa.
Deni iyo Axmed Madow baan ka cabsanaya, Soomaalina meel baan ka bixinaya.
Isma waafaqayso.
Maya, maya, kursigaan baan arkaa inaad hesho, wax kaloo meesha ka soo baxay ma jirto.
Waa gar.
Kaana saad ku heli lahayd iska adagtahay hadda. Maxaa dhe, way tashanayaan, way kaa hor imaanayaan, wayna ku howlgeliyaan. Waxba wallahi ana ma garanay. Ana waan saad sheegaysa adiga haatee rajo weyn baan ka qabay hadda, laakiin rajadii maalin maalin ka dambaysa way sii dhacaysaa, waqtigana wuu sii gabaabsanayaa. Meelihii tanaasulaadkii waa iska fara batay. Tanaasulaadkana waxaan aaminsanahay inay tahay un anigu aan badbaadno un baa la isku dayahayaa, mana lagu badbaadi doono intii wax kasta lagaa dhamaysto ma marka u dambana la iska raacinaya. Adoo geesiya baa ku haddaad dhimana, adoo geesiya dhimo oo dagaalamayso.
Raganimo ku dhimo.
Waddo fiican u hagaajisa waddada raytu. Maanta hadduu Turkiga la samaysto mutual defense pactiga oo 15 maraakiib oo Turkiga la keeno, ciidanka Turkigana off the Somali coast la keeno oo Kismaayo banaankeeda ay maraakiibta imaadaan, waa sovereign state, waa waddan maxay ahayd xor ah. Yaa wax ka qaadi karaa? Ilaahay baa wax ka qaadi karaa.
Waxaan ku gabagabaynayaa, guddoomiye, madaxweynaha waa taageersannahay, anagoo colkiisa ma ahin. Afkaartaas aanu muujinayno iyo nasiib darrada noo muuqatana waxaan rabnaa inuu ka faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa inuu haddii la tartamo, inta hadda tartamaysa intaan u jeedo isagaa ugu roone, isagu uu soo noqdo.
Laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu isbeddel la yimaado. Waxaanay nolol maahayn 4-tii sano hadda lasoo dhaafay, 4 sano oo aan waxba socon bay ahayd, 4 sano oo stagnant ay ahayd. Wax badan bay qabteen, aad iyo aad u tiro badan oo ka duwan wixii ka horreeyey. Isbeddel aad iyo aad bay qabteen, laakiin halkii qodob oo aanu aadka ugu faani jirnay wuxuu ahaa xornimadii Soomaaliya dib u soo laabatay, Soomaaliya oo ka xorowday ajnabigii markii la cayrsaday ninkii la oran jiray Gabre, oo laga dabageeyey Haysam, oo laga dabageeyey dhowr nin oo kale oo wadamo badan xiriirka loo jaray, oo yacni waxaanu haysanay rajo fiican, cirkaasaanu maraynay. Shacabkuna madaxweynaha wuxuu u jeclaa sidii aan si aan cidina qiimayn karin. Waxaan rajaynaynay marka qadiyadan hadda aakhirka soo baxday inay 2 sano ka hor dhammaato doorashada keeskeedu, inay dhammaato 2 sano ka hor oo meel laysla dhigo oo doorasho qof iyo codoo diyaara oo wax walba lacagteedii taalo, xafiisyadeedii furan yihiin, ay sanad ka hor ay dhammaato intaan doorashadaba la gaarin. Waxaan kaloo rajaynaynay wadamada adduunka waxaa laga soo xirxiray nimanka maamul goboleedyada, hadda dib ay u furfuran, Imaaraadka dib u furay. Sidaa hadda sheegtay, hadduu madaxweynuhu inta dhex istaago UN-ta uu yidhaahdo waddan baa wuxuu igu hayaa sabotage, faragelin igu haya, infringement of my freedom, calankaygii baa duulaan lagu yahay, caalamku ma ogola in la isgumaysto iyo in la waxaan ka rabnaa marka madaxweynuhu inuu balaan ka duwan balaankii hore noola yimaado. Anigu waa maqnaayo, ra-iisul wasaarahayga arrinta ku jiifay ma shaqaynayso, ra-iisul wasaarahayga ay khalday ma shaqaynayso. Team the
Adeerow, aan kuu sheege. Xukun dowladeed dhuudhumashow, dhuudhumashow magan.
Ciyaarta.
Qudbasare, qudbasaraa tirahda idinka culimmada.
Waa gartay, dhuudhumasho waa loo yaqaan xagga.
De dhudhumasho laguma qabi karo, dhudhumasho laguma qabi karo, aan ku sheegayso.
Dowladdan waa gartay.
Dowladnimo waa inaad mabaadii iyo mowqifyo iyo go'aano cad cad
aad leedahay.
Aad qaad leedahay.
Sax.
Waxa weeyaan go'aan jilicsan tolkiibuu iyo gabaa.
Waa sax, aad iyo aad.
Waa inaad intaad qayaxda aad oran karta waa kan iyo waa kan iyo waa kan, waa laga cabsan lahaa. Hadda nimanka banaanka istaagaya qorigayga caddaa kan caddaa waxaa gurahay, hadda way sahansadeen, ilka doofaar la sahansay baa layidhi.
Waa gartay.
Ciidan xoog laa la dhisay, wadamo ajnabi baa jira saaxiib kule oo diyaar kule inay kula dagaalgalaan. Halgan gudaha ayaad haystaa, waa lagugu soo duulay oo Al-Shabaab niman dhaha kugu soo duulay oo iyagana galbeed iyo Carab iyo wax kastoo dhanba kaalmo ka haystaan. Emergency situation baad ku jirtaa.
Waa sax.
Martial law weeyaan, waxa weeyaan xukum degdeg weeyaan. Xukum degdeg markuu jiro nin hadli kara ma laha. Laakiin dadkii markay arkaan in aad dagaalkii ku jirto oo xabadda dhacayso oo dalkii la xoreynhayo oo waddamihii ajnabiga walaalaha oo saaxiibada ahaad odhanaysa ii keena tababar, ii sameeyo ciidan, ii hagaajiya, kan ii sameeyo, maraakiib ay ku keenta Ruushka, maxaa la nimankii la oran jiray, oo nin kasta aad ku ordi ood leedahay hallay garab qabto, waxba kagama duuna midii kuwii ka horreeyay asaga oo markii hore ma waddan kale markay tegahayaan ahaatee meles ka qaadan jiray, waxay ahayd permission ka qaadan jiray. Another country ay tegi karin, aqoon darraba iska ahaato.
Ma kula tahay haddii la siiyo another mandate inuu sidan dhaamayo, ma kula tahay?
Well, I don't know. I don't know. I have had much more hopes in him than anybody else. But to be honest with you, I mean, this is taken too long. It has taken a lifetime. And I don't know. I don't know if it's going to make any difference.
Arrimaa laga adkaaday odaga maalmihii ugu dambeeyey, isaguna hadalka uu sheegaya ay run tahay oo ah dalkan u baqay inuu burburo wixii la iigu
Maxaa burburi dalka? Muxuu ka burburi?
Xagee aadi karaan? Meelay aadaan male, xagee aadaya?
Afar wiil oo laqa qaban lahaa intii qori lagu qabtaa markii saa xukunka loo soo galay yaa waxaa lagu dilay shan wiil waxay ahaayeen ba Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshiis lagu dilay oo masaakiin ahaayeen oo iska askar ahaayeen, ma garatay?
Waa saa.
Laakiin kii hadday noqon lahayd the beginning of a new message, the beginning dowlad baa imaatay, lama hor istaagi kara hadday noqon lahayd.
Waa saa.
Waad gartaa?
Absolutely.
Oo qabiil iyo qurun iyo koox koox iyo ma jiri doonta ay ahaan lahayd oo hawsha ay socon lahayd, sii socon lahayd.
Quruxda badnaayo Khayre ay ku sii socon lahayd.
Ha socoto oo soo afjar, maxay Al-Shabaabta soo afjar, Wax alla wixii ka hor imaadoo dhanba maxay ahayd? Marka waa la kala cabsan lahaa, nidaam baa jiri lahaa, shacabka maanta meel fiican buu mari lahaa. Kuwan aytoo arkayso dhanba ajnabiga, wadamihii jiraanka ahaa, dhibka iyo ajnabiga ahaa oo dhan baa cabsan lahaa. Ma jirto. Marka maxaa loo laayanaya wiilasha masaakiinta oo intii qori lagu qabtay hubka laga qaadi kari lahaa? Wax kasta you have to waa strong message. Annaga marka waxaan moodaynaa very strong message.
Og bay ku bilaabeen, gadaal bay
Kuwad ha ilaa iyo meesha ugu dambaysa, laakiin wax marka ummadda Soomaali wax u tari maanta afar wiil disho oo macaankaasito, okay, ka daba tag, magtooda bixi, haba xumaataba, laakiin berri 15 hala keeno Al-Shabaab, 100 hala keeno, 200 hala keeno, 30 ciidanka wax socda ha noqdo, dad socdo oo cirka iyo meel kasta iga kaalmee laleeyahay ha noqoto, dadka lasoo afjaraya ha noqoto. Ma jirto. Xamar korkeeday joogaan weli, Kismaayo korkeeday joogaan, gobollada dhexe way haystaan, inta maxay ahayd Bu'aale iyo maxaa la dhahay Jubbada Dhexe, meel kastoo dhan bay boodka ay taagan yihiin. Ciidamada ajnabiga ah meesha iska jooga. Maalin kasta tababar baa loo xiray, Turki baa tababar u xiray, baa tababar u xiray. Oo maxaa loogu xiraya? Ma dhootus ba? Ma maxay waxan? Ma cheerleaders ba? Maraykanka waxay qabaan gabdho intii loo dhibo raggan wada raggan maaragtay markii la ciyaarayo baseball iyo markii la ciyaarayo maxay ahayd basketball iyo gabdhaha, ma maxay waxaan maalin kasta la tusayo oo laleeyahay waa loo soo xiray, waa loo soo xiray, waa loo soo xiray? Ha, aaway shaqadii ay qaban lahayd? Aaway shaqadii? Ragga waa diyaar, wiilasha waa diyaar. Haramacad iyo maxay ahayd Gorgor iyo wixii waa rag, waa niman dhalinyaro Soomaali oo
Gorgor inay Xalane galaan weeye marka ugu horeysa, Gorgor iyo Haramcad oo ay Xalane intay safgeliyaan oo xafiiska immigrationka ay geeyaan, baasaboorada laga qaado, nin walba wuxuu wadanka ku joogo iyo wuxuu ku soo galay. Xataa fiisa kuma joogaan, ma galaan wadanka.
Waxba kuma joogaan, waxba kuma joogaan. Marka Soomaalida
May diyaaraddu markay ku degaan dalkaba ma galaan, toos bay waxay u aadaan Xalane, airportkay ka galaan, shuqul iskuma le, waa dowlad gaara. Warka noocaasina war dad loogu sheekayn karo dowlad baan meesha ku hayaa iyo dad baa ay dhex degan aanan u tegi karin, warna ka hayn waxay samaynayaan. Carruurtii baa la qalanaya, waxaa la qalatay niman carruur wata oo yidhi 500 baan siisanaa. Nimankay ka siistaan waa yaqaaniin, dowladdu waa ogtahay, loo sheegay oo nimankay qabteen baa u sheegay. 100 qof baa la qabtay oo carruur wata, naagaa la qabtay, rag baa la qabtay, waa ogyihiin meesha wax la geeyo. Maxaa loo daawanaya? Maxaa loo fiirsanaya? Maxaa loogu dhaadhici layahay subax macad intay derbiga uga daadato 15 nin oo xiran oo cadaan oo jeebayan oo laleeyahay organ harvesting bay ka shaqeeyaan? Maxaa diiday? Maxay wax u shaqayn laayihiin?
Wareedhe, Ilaahay ummaddaasaytu dadkii isku kalsoonaa oo Ilaahay ku xirnaa oo caladeegeeda qabay, caladeeg baa loo baahan yahay meesha.
Waa saa.
Xigmadeedana qabay. Adduunka oo dhan baa diyaar ku ah, adduunka oo dhan baa diyaar ku ah.
Waa saa.
Strategic locationka Soomaaliya keliya iyo kheyraadka Soomaaliya ku jirta ayaa nin kasta uu diyaar ku yahay. Waan kuu difaacay waddanka ey oo dhan baan kaa fiidsan, maxay ahayd, anigu iga ogolaaw. Ma jirto. Waxaa kulli waxaa la haystaa baasboorro western bahalke, Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Scandinavian iyo waxaasoo bas hala yaroo af Ingiriis oo yar oo maaragtay aad mooday in
Taa baa naloo xitay, dowlad baa naloo
yaa lagu hadhadlahayaa, bas waxaa la iska dhigayaa bas qosol, qosol aan dhammaanayn. Qosol, war qosol idinma jira, iimaanka la idinka qaadi. Qosol intee waa miyaa qoslaa, yaa qosl.
Allah ku barakeeyo gudoomiye, Allah ku barakeeyo. Runtii waxay tahay sharaf inaan kula shaqeysto. I enjoy all times, every time. You add to the soup, man.
Aad baad u mahadsantay, khayr Allah ku
Allah ku barakeeyo. Dadka
Waana loo duceey.
Waa idin salaanay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.